Subxana watacaala mahad u sugnaatay horeysiya dambeysaba. Ilahi baan subxana watacaala u mahadinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macalimiinteeda garabka iga fadhiya, Macalin Cabdisalaam iyo Macalin Maxamed Jibriil. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa intaanan barnaamijka bilaabin bahda masaajidka Masjidu Nuur oo uu hogaaminayo ustaadkeena Ustaad Maxamed Jibriil iyo macalimiintii dowladda soo waday dhammaantoodba, iyagana waan u mahadnaqaya. Waxaan kaloon mahadnaqa aanan ka tegeynin ardaydii dowladda waday ee wakhtiga ugu faraha badan bixinaysay ee dadaaleysay ee masaajidka usoo xaadiraysay aroortii, bilow ilaa dhammaadna ka faa'iideystay, wakhtigooga ugu badanna u huray, iyo dhammaan waalidiinta ina hor fadhiya ee sharafta leh iyo inta kasoo qayb gasha madasha.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الحمد لله، إلهي bay mahad dhammaanteed ay u sugnaatay horeyse iyo dambaysaba. Allaha ina soo waafajiyey khayrkaas muddada dheer soo socday, muddada markaas waxa weeyaan 8da cisho ah khayrkaa inoo soo socday, khatinkeyga Allah ina soo gaarsiiyeyba mahad dhammaanteed ay u sugnaatay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqaynaa runtii. De hadduuna masaajidka una markaas waxa weya una noo ogolaan mabay qabsoonteen. Marka insha Allahu tacaala khayrku markaas sidaasuu ku bilaabmay. Dee dacwadduna waa mid markaasi aynu fartoonnahay oo dacwadda in laga shaqeeyana waa mid markaasi waxa weeyaan laynagu ammaanay oo aynu khayrul ummah ba aynu ku noqonnay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Khayriyada waxaan ku helnay waa wanaagga dadka aynu farayno iyo xumaha aynu ka reebayno weeyaan. Saas daraaddeed markaas waxa weeyaan inaynu diinta mid kastaaba wixii uu awoodo inuu diinta gashto weeyaan. Hal kitaab hadduu akhrin karo inuu ummaddiisa u faa'iideeyo, hadduu hal kelmada markaas waxa weeyaan awoodo inuu u jeediyo, inuu u jeediyo. Marka insha Allahu tacaala khayrka ha laga qayb qaato, diintana ha loo nusreeyo. Allah subxaanahu wa tacala fi suurati Muxamed wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. War ku Ilaahiyo nebiga rumeeyeyow, diinka Ilaahay haddaad u gargaartaan idinna waa idin gargaaraya. Welibana Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wayuthabbit aqdaamakum, gumadihiina Allah subxaanahu wa tacala u sugaya. Marka insha Allahu tacaala diinta waa inaan markaas waxa weeyaan aynu ka shaqayno intii aynu awoodno. Dowladdu markaa waxa weeyaan waxay bilaamatay taariikhda hijrigu markay ahayd 1446dii, maalin markaas waxa weeyaan Isniin ah ayay noo bilaamatay. Bishii Rajab bishii ka horeysay 21deedii ayay noo bilaamatay. Ilaahay fadligiisa maanta ayay markaas waxa weye inoo soo gabagabowday. Maanta oo Khamiis ah ayuu imtixaankiina inoo soo gabagabowday oo imtixaan baanu ku qaadnay. Ardaydii runtii waxaan aad ula dhacay ardaydii dowladda dhiganaysay ayaan aad ula dhacay. Waxyaalo fara badanoo maanta dalabada dhabta ah ee markaasi soo rexlaysanaya laga laayahay ayay maanta markaasi waxa weeyaan soo nooleeyeen oo aan ku arki jiray. Markaanu casharka ka baxno dhammaantood intay markaasi mid mid u qayb qayb u fadhiistaan bay raacanayeen. Maalinta dambe yimaadaanna laqmada laga dhegeysanay. Waxyaalahay markaasi dowladan ay dowlaadka kale kaga duwan tahay ayay ahayd, waayo dowlaadka waa la dedejiyaa un, ardaydana markaa waxba lama weydiiye, waa la akhriyaan, waa la dhameeyaan. Laakiin arrinkaa waan ka yara bedelnayo, bal in ardaydii la yidhaahdo bal dhowr qof soo akhri oo soo laqme, si looga helo arday markaasi waxa weeyaan akhrin karta oo gudbin karta markaasi waxa weeyaan looga helo ayaan markaasi saa u samayn jirin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
عبد الله.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا.
دليل قرآن كان.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
دليل حديث كان.
حق الله على العباد أن نعبد أن لا يشرك بالله شيئا. كيف نعبد الله؟
كما أمرنا الله ورسوله مع الإخلاص.
دليل القرآن.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين.
دليل حديثه.
من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. الله خوفا وطمعا.
نعم، نعبده خوفا وطمعا.
دليل قرآن كان.
وأدعو خوفا وطمعا.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Amaa bacdu, awalan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa la yidhi goor gaaban hayrkad gaaban, maqribka iyo cishaayiga wakhtiga kooban ee ku jira awgood, walaalayaal, ammaantaasi iyo mahadnaqaasi Ilaahay baa iska leh, nicmadaas iyo amnigaasna Ilaahay baa na siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, nimco oo dhan xagga Ilaahay ayay ka ahaatay. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu soo waafajiyey xafladdaas iyo faraa'ishaas ayaa mahad iska leh. Thaaniya, waxaan u mahad celinayaa mudarisiintii duruustaasi masaajidka ku soo bixiyey ee labadaa kitaab iyo saddexdaa kitaab ay soo masaajidka ku soo kutubtii xataa ardayda u soo iibiyey ee dadaalkaa bixiyey, Ilaahay ha ka abaaliyo Macalin Amiin iyo Sheekh Cabdimajiid. Ilaahay waxaan uga baryaa miisaanka xasanaadka ugu daro ardaydaa dhammaysatay casharkana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku anfaco, maadaama maanta waxaa la sameeyey fasaxii iskuullada iyo fasaxii madrasadaha ayaa wakhti keliya laga dhigay. Sidaa awgeed ayay uga faa'iidaystaan dacwa ila Allah. Waxaana ugu fiican oo ugu sharaf badan qofka xagga Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, yaa hadal ugu wanaagsan oo ka hadal fiican qofka ugu yeedhaya dadka xagga Ilaahay. Raggaa culimmadaasi Ilaahay kheyraad siiyee, jeebkoogii iyo cilmigoogii ayay maanta heerkaa nagu soo gaadhsiiyeen. Waxaanan Ilaahay waxaan ugu baryanaa in culimo waaweyn oo lagu anfaco Ilaahna ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, cilmigu wax la bar sheekha ayaa insha Allahu inooga sheekan doona cilmiga insha Allahu, laakiin waxaa loo baahan yahay cilmiga in halkaasi laga sii wado oo waqti lagu bixiyo oo la dadaalo oo ciyaartan badanna ciyaalka wareerisay laga ilaaliyo inta fara badan waalidku awlaadda ay la socdaan xaalkooga oo ay kaantarooraan bal xaalkooga. Mar kastoo ay masaajidka Ilaahay ku sugnaadaan oo wax ku diyaariyaan, akhlaaqiyaadkooga ciyaalka isbedelaya iyo tarbiyadooda ayaa wanaagsanaanaysa.
ما الإسلام؟
هو الدين الذي بعث الله سيدنا محمدا لهداية الناس وسعادتهم. كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت الله من استطاع إليه سبيلا. ما معنى أن أشهد أن لا إله إلا الله؟
معناه أعتقد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا في ملكه ولا في عبادته.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ugu horeyn waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo inagu soo jamciyey, inagu soo kulmiyey fii beytin min buyuuti illaah, guri ka mida guryaha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwa inta halkaa ay fadhiyaan dembigoodii hore iyo kuwada dambeba la dhaafo. Taasaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa dhallinyartaa isku xilqaamay in dacwadda ay wax ku darsadaan. Waa dhallinyar aada u da'yaryar, haddana hamiga ku jiraa uu yahay hami aada u weyn. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka aada bixiseen miisaanka wanaagyadiinna ha idinku buuxiyo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Intaa walaalayaal haddaan intaa ku dhaafo, kolley wakhtiga oo kooban aawadii aad baan usoo koobayaa. Kelmaddeedu waxay ku saabsanaan doontaa ama ay ku wareegaysaa uun cilmiga sharcigaah iyo qiimaha uu leeyahay iyo qofka muslimkaahi waxa uu ka faa'iidayo. Intaynaa kulmadda gudagelin, Waxaynu walaalaha xasuusinaynaa inay niyada gashadaan inay soo gudagali doonaan xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa: waman dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri. Yacni waxa uu yeelanayaa qofka ku baaqa hanuun, qofka dadka ugu yeedha, ajarka waxa uu yeelanayaa ciddii isaga ku raacday ajaryadooda mid lamida, oo ardaydaasi ajarka loo qoro ajar lamida ayaa loo qorayaa ciddii khayrkaa ugu yeedha macallimiintii u dhigaysa, iyagoo khayrkoodii ajarkoodii gaarka aana leh ayaa haddana ku dheeraada ay yeelan doonaan. Taasina niyada ha gashadaan. Haddaynu iska gudagallo walaalayaal cilmiga sharcigaa iyo qiimaha uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inooga warramay: waman asdaqu min Allaahi xadiida. Ilaahay cid ka sheeko wanaagsan iyo cid ka war wanaagsanna ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi, Ilaahay waxa uu rafcinayaa ou kor yeelayaa aladiina aamanuu minkum, kuwa iimaanka laga helay ee iimaanka le idinka idinka mida, waaladiina uutuu lcilma darajaat, iyo kuwa cilmiga la siiyey darajooyin ayuu Ilaahay kor u qaadaya. Ahlu cilmigu iyaga oo ku jira aladiina aamanuu minkum, iyagoo ku jira oo aan ka baxsanayn, ayuu haddana Allah subxaana wa tacala si gaara u sheegay.